Xafladda qalinjebinta dufcaddii 12aad ee Jaamacadda Banaadir oo maanta loo qabtay arday ka qalinjebisay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka iyo mu'asasada jaamacadda, iyadoo ugu horreynta ardaydu ay difaacdeen buugga qalinjebinta. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, Doctor Tahliil Cabdi Afrax, ayaa bogaadin u jeediyey ardayda qalin jebisay, waxaana uu u soo jeediyey in aqoonta la baray ay ku celiyaan bulshada.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in laga bilaabo saacaddan aan joogno halkan in dhammaantood ay yihiin dhakhaatiir ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo wax daaweyn kara, waxna qali kara sida loo soo tababaray. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, ku soo dhowaada liiska dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo maanta aad ku biirteen.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, oo ka hadlay xafladda qalinjebinta ayaa la dardaarmay ardayda maanta xafladda loo qabtay.
Waxaan rabaa dardaaranka waxay ila tahay horaa laidiin yidhi, waxbarasha maanta idiin bilaabanaysaa. Shal haddaa aheedeen dad la kabargareynayo, maanta ma noqonayso dad la kabargareynayo. Waxaan aniga aada ugu dardaarmayaa, qaar badan waxaan ku kari weynay inay isbitaallada tagaan, qaar badan inay mataqaanaa xilliga ay muhiimadda tahay oo ay qaadanayeen spoon feedingka, qaadada wax ku qaadanaya, inay ka faa'iidaystaan. Maanta ayaa arki doontaan. Haddana waxaan idinkula dardaarmaynaa inaa isbitaallada tagtaan, haddii ahaan lahayn kuwa private-ka ay macallimiintiina ay joogaan iyo kuwa publica intaba aad ka faa'iidaysataan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a qalinjabiyaasha ayaa ka hadlay dareenkooda farxadeed ee ku aadan inay soo gaareen heerka maanta ee xafladda qalinjebinta loogu qabtay.
Waxaa aada ugu faraxsanaa inaan maanta ka qalinjabiyo Jaamacadda Banaadir, anoo bartay kuliyadda caafimaadka medicineka. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanaya wixii aan 6 sano usoo tiiri tacab beelayay inaan maanta ka qalinjabiyo Jaamacadda Banaadir. Waxaa u mahad celinayaa hooyaday Saaro Kulmiye Cali iyo aabihii Xasan Muuse.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan heerkayga koowaad Jaamacadda Banaadir buugayga shahaadada jaamacadda aan difaacday. Waxaan aad maasha mahad ugu soo jeedinayaa waalidkay iyo macallimiinteyda.
Waxaa halkan mahad ballaaran ugu jeedinayaa Jaamacadda Banaadir oo ugu horeeya hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir, Professor Tahliil Cabdi Afrax, iyo macallimiintii waxay soo bartay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan Jaamacadda Banaadir ka qalin jabiyo oo ka qaato bachelorkayga oo ah bachelorkayga aan ka qaato oo medicine and surgery. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinteydii isoo garab istaageen.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaa ka qalin jabiyey kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir. Waxaa mahad oo dhan iskale Alla subxaana wa tacaala oo maanta halkana soo gaarsiiyey.
Maanta waxaan kamid ahaa qalinjabiyaasha Jaamacadda Banaadir dufcadda 12aad. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad dhammaystirto 6deeda sano kuliyadda caafimaadka. Waxaan aad ugu mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala marka hore. Waxaan kale u mahad celinaa waalidkayga.